Bushaaro, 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 reer Somaliland oo war weyn ood ku faraxdan ayaa idiin soo dhici doona maanta, waxaana la sugaya qac weyn oo Xasan Sheekh ilmada ceshan kari waayo. Reer Somaliland oo diyaar ahaada oo koob shaaha iyo taleefankiina soo dhawaysta, dhegahana u raariciyo warbaahinta caalamka, indhihiinnuna ha shaqeeyaan, cadowgiinana ka foojignaada, waayo guushaada ruux neceb baa jira kana gubanaya nabadda ay reer Somaliland ku naaloonayaan. Waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiro, indhaha cadowguna ka dayran reer Somaliland.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahy: "Man talaba alculaa sahra layaali." Qofkii guusha doonaya habeenno ayuu soo jeedaayey, marka imtixaanku uu soo galo ma tooso, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Okay, maanta waa taa la soo gaadhay. Kolley idinka iminka waxay idin tahay subax hore, aniga laakiin habeen saqdhex bay tahay. 12-ka duhurnimo ilaa 4-ta galabnimo inta u dhaxaysa muuqaalka oo rasmiya ayaad heli doontaan. Laakiin operationku wuxuu bilaabmayaa ambaba hawsha aynu u soconnay ee habeennimadka xalay tolahayd aan ku wargeliyey 12-ka duhurnimo. Ha i weydiinin waxay tahay, ma aqoonsibaa mooyi waxay tahay, laakiin waa war aad iyo aad iyo aad u weyn, waxaana qormaysa taariikh markii ugu horreysay ee Somaliland guul noocaas oo kale ah ay gaadhayso. Taasi laftarkeeda waa inaad meel ku qorataan marka ay dhacayso salaantu, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waa inoo iyo xilligaasi, hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaanaan idin leeyahay, taariikhdu iyadaa isqorta. Maanta taariikh baa qormaysa.
Xasan Sheekhna maanta waxay u tahay maalin madow, waayo dheh waxaa ka yeedhi doonta qac kale oo tii horeba ka weyn. Ugu dambayn, reer Somaliland oo 12-ka maalinimo ilaa 4-ta galabnimo ha la sugo warweyn oo nacabka ka nixin doona, Somaliland darkana ka farxin doona. Ballanteennu waa isku duubnaan iyo foojignaan dheeriya, isha cadowgu dayran, carabka cadowguna radeeban. Haddaba reer Somaliland ow, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaaga warbixinada wixii soo kordha iyo weliba farxadda aynu wada sugayno oo maanta qac weyn ka yeedhsiin doonta nacabka reer Somaliland.